Dhibaatada macaanku uu ku hayo wadamada soo koraya inta badan waxaa loo aaneeyaa wacyigelin la-aan, iyadoo bahda caafimaadka lagu dhaliilo in sidii loo baahnaa aanay uga wacyigelin, islamarkaana xog ku filan uga siinin dadweynaha sida looga hortegayo, sida marka uu dhaco loola noolaanayo iyo sida loo maareynayaba. Xanuunka macaanku innaga marka laga hadlayo dalkeena Somaliland waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dhibaatada ugu faraha badan ku keena bulshada kala duwan, iyada oo in badan oo bulshada ka mid a aanay haysanin wacyi ku filan oo ku saabsan siyaabaha loo yareeyo khatarta macaanka marka uu qofka hayo iyo intaanu dhicin sida looga hortagaba. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Doctor Saynab Cali Warsame oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland. Doctor Saynab waxa ay caawa wax badan inaga bari doontaa xanuunkaasi macaanka, iyada oo qodob ay noogu kala saari doonto. Marka horena si guud waxay nooga bari doonta macaanku waxa uu yahay, deetana dhibaatada uu keenana iyo xubnaha jidhka ee uu waxyeelanayo aynu u gudbi doono, markuu yimaado sida loola noolaado iyo jaranjarooyinka dawada lagu qaato iyo cuntooyinka loo baahan yahayba. Doctor Saynab dhakhaatiirta cisbitaalka guud ka shaqeysay ka mid tahay, sidoo kale waa maamulaha iyo mulkiilaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Hargeysa London Hospital oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana ay ku sugan yihiin dhakhaatiir kala duwan oo iyaduna ay ka mid tahay. Saynab, soo dhowow.
Axmed, waad mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu dooranay inaanu ka hadalno topican sonkorta. Dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka aan leeyahay labadaba waxaan ku arkay dad aada iyo aada u dhibaataysan.
Waay.
Haddaba sonkorta waxa weeyaan iyada oo uu qofka jirkiisii ku badanayo sonkortii dhiigga. Maxaa haddaba sababaya inuu qofkii, ilan qof waliba waxna cunana wuu cunaa, maxay haytay, cunana de wuu cunayaa, haddana midna sonkortii baa ku badanaysa, midna sonkortii baan ku badanayn. Sababtay sonkorta u badanaysaa waxa weeyaan qanjidh ku hoos yaala caloosheenna oo la yidhaahdo pancreaska.
Waa ganaca.
May, ganaca maa, ganacu waa qanjidh kale, laakiin kani waa hormoon buu soo dayayaa la yidhaahdo insulin.
Haye.
Aada buu u yaryahay. Marka insulintaasi marka ay yaraato ama jidhka ku filaan weydo ama uu jidhku isticmaali waayo, markaasi oo macnaheeda af Ingiriis waxa la yidhaha resistance uu jidhkii u yeesho, labadaa joor ayaanu inta badan qofkii sonkortiisii aanu jidhku siduu u isticmaali oo kale noqonayn, waxay ku hadhaysaa dhiigga.
Luqadda
Haddaba maxaa keenaya sonkortu? Waa laba nooc. Nooc waxa weeyaan waxa la yidhaha type 1, waxay ku dhacdaa inta badan dadka yaryar.
Ama nooca koowaad.
Nooca koowaad.
Waay.
Waxa weeyaan carruurta yaryar bay ku dhacdaa.
Waay.
Iyagu had iyo joor hormoonkan aan leeyahay jirkeenaan soo daaya ayay ku khasban yihiin in lagu mudo. Laakiinse ka kalena waxaa la yidhaahdaa waa ka labaad, waa af Ingiriisda waa type 2. Type 2-gu waxaa la yidhahdaa diabetic mellitus, laakiinse haddana waa ta dadku u badan yahay, dadka waaweynna way ku dhacdaa. Maxaa haddaba keena? Waxa keena carruurta inta badan waxaa laga yaabaa infectionna inay u keenaan. Dhaxal sidahuna marmar wuu ka qayb galaa.
Macnaha way dhaxlayaan.
Way dhexlayaan.
Oo Ehelkooda laha.
Jiinkoodiibuu ku jiraa, ehelkooda ayaa qaba.
Macal carruurtu.
Ha, maca caruurtu.
Haye.
Marmarna infection baa u keena. Haddaba dadka kale waxa u keena inta badan waa oo reerkoodu dhaxal u lahaa isba.
Waa qayb ka mid a suuqa imanaya.
Waa Qayb ka mid ah haddii hooyada, aabbaha, adeerka reerku u lahaa, adna inuu kugu dhaco marka dambe markaad sii weynaatidba. Haddaba sonkortu maxaa keenay inuu qofkani ay ku dhacdo? Waa laba nooc. Noocan horta aan idiin sheegay, ka koobaad, isagu insulin buu mar walba u baahay. Kan kale haddaba maxaa keenay? Qofka hadduu buuran yahay, jirkiibaa wuxuu u baahanayaa inuu sonkorta aada u isticmaalo. Dabeetana qanjirkii wuxuu soo daynayaa insulin, kuma filaanayso, haddana in kaluu soo daynaya, haddana in kale. Later markuu hadhow sii weynaadaba, hadhow waxaa laga yaabaa inuu qanjirkii ku filaan waayo wuxuu soo daynaya, dabeetana sonkor buu u keenayaa qofkii. Haddaba sonkortan iyo insulintani sidee isugu xidhan tahay? Waxay isugu xidhan tahay markaynu wax cunno, haddaynu bariis cunno, baasto cunno, rooti cunno, macmacaan cunno, wax walba waxay isu bedelayaan sonkor.
Sonkortiina waxay gelaysaa dhiiggii. Dhiigga waxaa ka qaadi kara oo qura waxa weeye haddii insulinta joogto. Haddii insulin enough aad haysatid, albaabadii unugyadii jidhka ayaa wada furmaya. Hadday tahay maxay tahay muruqyo, hadday tahay wadne, hadday meel kale tahay oo dhan baa furmaya. Dabeetana jidhkii bay gelaysaa. Glucosku waa wax important ah, waa sonkorta, waa wax important jidhka u ah oo tamarta aynu wax ku qabanayno oo dhan waxaa keentaa sonkorta jidhkeena gelaysa. Haddaba dadku inta badan waxay yidhaahdaan sonkor baan qaadayoo bariiskii waan iska daayay, baastadii waan iska daayay, cunadii kale oo dhan waan joojiyay. Laakiinse ma aha, qofku wuu u baahan yahay inuu isticmaalo.
Waay. Waay.
Haddaba haddii aan eegno marka hore cellkaa markay gasho, waa sidii markii hore aan sheegay, wuxuu jirkay u gudbaysaa. Resistanceka marka la leeyahayna waxa weye jirkii baan isticmaali karin, dabeetana sonkortii baa ku biiraysaa.
Sonkortii. Waay.
Dabeetana markaa way ka badnaanaysaa. Caadiyan inta la rabaa waa 90, laakiin dadkan kale waa 90 iyo wax ka qaar bay 300 gaadhaan, 150.
Waay. Macnaha inta jidhku u baahan yahay.
May, inay dhiigga ku jirto.
Haye.
Caadiyan markaad cunada cuntid, jirkii baa wuxuu u bedelayaa sonkortii xagga beerka ayaa wixii kugu dheeraada waxa la yidhaha glycogen loo bedelaya. Waxaa laga yaabaa inaad sideedii quraacatay inay kugu dheeraad ahayd, beerkaa loo bedelaya. Markii beerka loo bedelo, hadhow toole beerkii baa markaad gaajato dib glycogenkii u soo bedelaya glucose, waa sonkortii. Marka qofkii maba gaajoonayo, jirkiisi had iyo jeer wuxuu haystaa sonkor ku filan oo kayd ahayd.
Oo kaydahay.
Laakiinse kan sonkorta qabaa kayd ma samaysan karo, marka mar walba sonkortiisi baa kacsanaanaysa. Marka difference waa intaa. Xataa qofkan maaragtay sonkorta qabaa waa inuu shan jeer oo wax yar yara cuno. Kan kale halkuu saddex jeer intuu cuno kaydsanayo sonkortiisa.
Markaasow si kooban looma odhan karo waa khalkhal ku dhacay nidaamkii uu sonkorta jidhku u isticmaalayay.
Isticmaalay, waaba sidaa. Waxa weeyaan sonkorta sidii jirku isticmaalayay isagoo u baahan oo qofkii xubnihii jirkiisa wada gaajoonayaan oona energygii haysan baana isticmaali karin sonkortii.
Waay.
Marka waa sidaas.
Waay, macaankiiba haddaba yimid. Maxaa looga qaylinaya? Muxuu dhib keenaya macaankan hadduu dhaco?
Macaankani hadduu sonkortu qofka ay ku badato oo uu macaanku bato, waxa dhibaatada uu keenayaa waxa weeyaan dhowr meelood buu saameeyaa oo jirka ka mid ah.
Oo jidhka ka mid ah. Waay.
Waxa ugu horeysa indhaha. Qofka waxaa laga yaabaa inuu u keeno eg, qofka wuxuu u keeni karaa stroke oo kale, wuxuu u keeni karaa wadna xanuun.
Waay.
Waxa uu xididada jidhka ayaa wada xinjiro iyo wax yeelan kara, dhiiggii baan gaadhaynin cagihii hoose, dabeetana qofku cagaha nabaro ku yeeshaa.
Waay. Waay. Waay.
Indhaha oo kale, indhaha guntooda ayaa damage gaadhi karaa ama dhaawac.
Ama dhaawac.
Hadduu doono maaragtay caadka ayaa ku soo degdegi kara, ama waxaanaynu idhaahno glaucomada oo iyana indha la'aan hadhow keentaa.
Waay. Waay.
Wuxuu kaloo aad iyo aad u saameeyaa inuu qofku caguhu nabaro yeeshaan ayna bogsan waayaan.
Waay.
Keliyaha oo kale wuu saameeyaa. Kelidu stages ilaa shan stage ay martaa. Marka hore waa in yar bay saameynaysaa, laakiin marka dambe waxa laga yaabaa inuu qofkiiba u baahdo in la miiro kaadidiisa. Iminka labadaa keliyood way kala weyn yihiin.
Ha.
Markay caadiga tahay waa normal size-ka. Marba marka ay sii xanuunsato oo hadhow uu qofkaasi keliyahoodu shaqada gabaan, waxay noqonayaan wax yar yar.
Iminka tan labada yari wax bug.
Waa tii bugtay.
Haye.
Marka hadhow toole way yaraanayaan.
Haye.
Marka kaadidii si fiican uma saari karaan, uma shaqayn karaan.
Iyo qashinkii kaleba.
Waxaa kaloo iyana jirta, eeg wakaase stageska ay marayaan, qofku waa inuu is ilaaliyo oo had iyo jeer sanadkiiba mar is eego. Muxuu eegayaa? Indhihii aynu soo aragnay wuu iska eegayaa. Keliyaha waxaa la eegayaa creatininetiisa, ureadiisa sida u shaqaynayso. Haddaanay si fiican u shaqaynayn, ilaa stageka shanaad bay gaadhaa.
Iminka shantan keliyood aniga daawadayaasha noo muuqda, maxay ma tallaabooyin kala duwan marka koowaad ee caafimaad?
Haa, mid waa first stagekii, ta kalena waa markii labaad, ilaa iyo marka ugu dambeysa hadhow qofkii kelidiisi waa finish.
Waay. Way kobtay.
Marka innaka dhibaatada ina haysata een maanta u sameeyey waxa weeyaan keliyaha ayaa dadkeenii iyagoo yaryar Dialysis u baahanayaan markiiba.
Macnaha in loo sifeeyo.
Ha. Marka waxa weeyaan inta ugu important inaynu kuwa iska ilaalino. Waxaa kaloo jira dad badan baa lugaha la gooyaa. Sababta loo goynayaa waa maxay? Lugtii waxa weeyaan dhibaatadu egimka lugtaa madoobaatay, dhiiggii oo dhan baa ka xidhmay. Kan kale farihii buu ka xidhmay, kaa nabar baa ku samaysmay. Marka maadaama sonkortu wax macaan tahay, infectionka ayaa had iyo jeer dhiig fiicanina ma soo gaadhayo. Marka qofkii waxa dhacaysa in lugtii la gooyo, fartii la gooyo, oo haddii la doono hadhow lugta dhanba la wada gooyo. Marka qofka waa in had iyo jeer uu iska eego. Caadiyan iminka meelaha Yurub oo kale qofku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo 6 weeks check up ama waxa la sameeyaa one year check up. Maxaa la eegaa? Waxaa la eegayaa qofka sonkortiisa.
Waa qofka qaba.
Waa qofka qaba. Waxaa la eegayaa 6 bilood ama sanad sonkortiisii. Waxaa la eegayaa lugihiisa. Oo maxaa lugaha laga eegayaa? Inuu xididadii dhiiggii soo gaadhsiinayaan.
Yeenka.
Waxaa la Ah, oo dareenka joogo.
Ama dareenkii joogo.
Waxaa la eegayaa xataa dareenkaa la taataabanaya oo la eegayaa. Waxaa kaloo laga eegaya inuu nabar leeyahay, inuu ama infection leeyahay, fungus ama ahaado ama bacteriyadaba ha ahaadee. Waxaa kaloo loo baahan yahay isha guntooda, waxaa la yidhaha retinopathy af Ingiriisida. Marka isha gunteeda ayaa la eegayaa bal inuu qofkii xanuunkii u keenayo indho la'aan. Waxaa kaloo la eegayaa, sidaan horeba usoo sheegay, kelyihii iyagana. Waxaa la eegayaa oo kale curuqaha jirka kale hadduu qofku ka cabanayo. Marka waxaasoo dhan waa wax important ah. Haddaba sidee loo ah?
Intaanad ka bixin, meelihii uu dhaawacayay keliyihii baad aada uga hadashay, xubnihii hoose ee jidhka oo maadaama aanu dareenkiina aanay lahayn, dhiiggiina aanu tegaynin, caabuqyadana ku badan karaan baad sheegtay, indhihii baad sheegtay.
aanay lahayn,
Waxaa jira meelo kale oo uu saameeyo. Maxaa ka mid ah?
Ragga xagga dareenka wuu ka saameeyaa. Marka iyaguna de waa wax ay dhakhtarkooda ula xidhiir tegayaan, laakiin haddaad sonkortaada ilaalisid dareenka kaama saameynaya.
Ilkaha ka waran, wadnaha?
Ilkaha iyo wadnaha waa anigii hore u sheegay. Ilkaha wuxuu u keenayaa haddii ay sonkorta jirku badan tahay, dee infection baa imanaya had iyo jeer, oo waxaa laga yaabaa inay sidaa u keento. Laakiinse inta badan waxa weeye waa stroke-ga, waa heart attack-ga, waxa weeye indhaha oo uu qofkii beelayo, waxa weeye iyagiyo lugihii ama jirkii hadduu nabar ku dhaco. Imika inta badan waxaa la yidhaha cidiyaha qofa kaa gooyo hadduu qofku sonkor leeyahay, waayo haddii uu damage gaadho waxaa laga yaabaa inaanu bogsan.
Waay, bahdiina caafimaadka waxaa aada uga dayrisaan marka qofka macaanku ku dhaco, khatarta qofkaasi waajahayo 70% ama in ka badan in la yareyn kari lahaa haddii sida loola noolaanayo ee loola tacaalayo ee loo maareynayo dadku ay dariiqa dhakhtarku u jeexeen marayaan. Sidee ugu habboon ee loola noolaanaya marka laga hadlayo saddexda dariiqo ee cuntada iyo dhaqdhaqaaqa ama xarakaadka ama jimicsiga iyo dawada ah, adigoo ugu horeynaya markaa dhinacii cuntada?